Qardho oo habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay kulan u dhexeeyay Guddiga Horumarinta Degmada Qardho iyo bulshada, iyagoo ugu soo bandhigay habka ay u shaqeyn doonaan guddigu iyo sidii bulshada dal iyo dibad ay uga qayb qaadan lahaayeen, kuwaas oo wax looga beddelayo adeegyada bulshada. Waxaana ka soo qayb galay madaxda gobolka iyo kan degmada iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey xoghayaha Guddiga Horumarinta Degmada Qardho iyo guddoomiyaha Guddiga Horumarinta.
Qodobka koowaad, mabaadi'da iyo siyaasadda uu ku shaqaynayo guddigu waa 10 qodob. Waxaa ugu horreeya: kow, guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Labo, ilaha dhaqaalaha guddigu lacagta ka helayo ama ka filayo waxay kala yihiin: ba, qoondo la saaro korontada iyo biyaha; ta, ganacsatada; ja, shirkadaha; xa, shacabka dal iyo dibadba. Saddex, ururinta lacagaha korontada iyo biyaha waxaa mas'uul ka ah xisaabiyayaasha shirkadaha, iyagoo bil walba lacagta ku shubaya akoonka guddiga. Afar, akoonnada lacagta lagu shubayo waxaa furaya oo saxiixaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Fiiro gaar ah, wax hawl ah guddigu kuma laha dhaqaalaha soo xerooda haba yaraatee. Halkaas su'aalo badan baa la iska weydiiyaa oo dhaqaalahan soo xerooda see la dhahaya iyo waxbaa soo laalaaban kara. Guddigu $1 kuma laha $1 milyan hadduu kharash garayo, isla markaasna uu ku bixiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wax lacaga mid shakhsiyadeed iyo mid gruub midna ka raadin maayo. Lix, maamulka dhaqaalaha iyo talada mashaariicda lagu bixinayo waxaa wadaagaya guddiga horumarinta degmada iyo guddoonka degmada. Runtii waa dareemaysaan dee wada shaqayn weeye. Toddobo, marka mashruuc la fulinayo lagu heshiiyo hadba lacagta ama rutbada la bixinayo iyo cidda la siinayo, waxaa la marinayaa akoonka dowladda hoose, iyada ayaana bixinaysa. Hadhow haddii dowladda hoose looga baahdo sanadka xisaab celin waxyaabihii ay qabatay, wixii magaalada laga qabto degmada mas'uulka ah. Annagu guud ahaan aan qabanno, laakiin si dhaqaalaheeda uga muuqato iyadoo dhaqaaluhu soo xorooday in akoonka dowladdana dhex madho oo ka muuqato dowladda hoose. Sideed, wasaaradda maaliyaddu haba yaraatee wax dowr ah kuma laha dhaqaalaha soo xorooda. Sagaal, mashaariicda la fulinayo marka guddiga iyo guddoonka degmadu isla qaataan waxaa la marinayaa tartan furan. 10, guddigu wuxuu samaynayaa kulan lagu wacyigelinayo bulshada oo kulanka ugu horreeya caawa halkaan u joogno. 10-kaa qodob waa qorshayaasha iyo mabaadi'da asaaska u ah shaqada guddiga.
Dadka in wax fiican lagu soo kordhiyo, qof walbana uu horumarkaas ka qayb qaato. Waxaan isku ognahay war magaaladan sidii awooyashaan uga tageen aynaan wax badan ka bedelin, haddaan wax ka bedelno, aan ka shaqayno, aan si fiican u horumarino, aan gacmaha isqabsanno, bulsho isku tiirsan aan noqonno.
Caawa waxaan u joognaa barnaamijka aragteen, qaar waa la hirgeliyey ilaa heer madaxweyne. Kollo waxaan idinla hadli doona maayarka. Digreetooyin bay ku soo baxeen, qaar lacagtooda waa bilaabanaysa insha Allah, ha baqinina, si fiican bay u bilaabanaysaa iyadoo nidaam digreetiya madaxdiina ay aqbaleen lacag joogto ah oo magaaladu leedahay oo magaalada wax loogu qabto. Taa waa bishaare. Inta kaloo hartay oo innagu aan ka mid nahay, war waxaan rabnaa reer Qardhoodow, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Siduu shiikhu sheegay, war adduunkii waxaa ka socda dadaal, diintii la hormariyo, dhaqankoo la hormariyo, dalkoo dadkoo la dhisto. Innagu intaba waxaan ka nahay hadda meel fiican baan kaga jirnaa. Waxaan rabnaa walaalayaalow in aadna garab istaagtaan.
Waxaana kaloo hadallada isweydaarsaday guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay diyaar u yihiin inay bulshadooda u shaqeeyaan iyagoo aan waxba ka rabin, inay bulshadooda u shaqeeyaan, wakhti geliyaan, horumarinta ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ogtihiin inay horeyna ugu taagnaan jireen mar walba horumarinta Puntland laga wado. Xubnaha halka aan kusoo xunlay oo bulshadu u taqaano xubno ku sifaysan ka shaqaynta danta guud. Waxaan rabnaa marka bulsho ahaan inaynu garab istaagno oo gacan siino oo aynu la tartanno magaalooyinka dhigeena. Magaalooyinku waa tartamayaan.
Marka koowaad waxay ii tahay farxad inaan ka soo qayb galo arrinka kan guddiga horumarinta degmada Qardho oo halkan ku soo bandhigaya shaqooyinkoodii iyo sidii u ambaqaadi lahaayeen. Hadda ka horna aan taagnaa magacaabistoodii iyo xafladoodii. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Marka ugu horeysana ugu hambalyeynaya unu ducaynaya shaqada ballaaran oo loo dhiibay 13-ka xubnood oo guddiga ah horumarinta degmada Qardho.
Waxaan leenahay jasaka Allahu khayr, Ilaah bayna ka abaalmarin doonaa.
Sharmaarke Cabdulaahi, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan TV, magaalada Qardho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.